Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa maanta meydkiisa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Allah u naxariistay Garaad Maxamuud Cismaan Mashqaro oo ka mid ahaa ismada dhaqanka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Meydka garoonka markii laga soo dejiyey waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, qaar ka mid a labada gole ee dowladda Puntland iyo sidoo kale labada gole ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyagu ka mid ahaa kuwii lagu doortay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, safarna u ahaa magaalada Muqdisho.
Ugu horreyn waxaan halka uga tacsinaynaa Garaad Maxamuud Cismaan Mashqare oo ku geeriyooday dalka Ruushka, dalka Turkiga. Maantana halkan jinaasadiisa lagu tukaday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qabriga u nuuriyo, eelkii iyo qaraabadii iyo beeshii uu garaadka u ahaa iyo ummadda Soomaaliyeedba uu samir iyo iimaan ka siiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qabriga u nuuriyo, eelkii iyo qaraabadii iyo beeshii uu garaadka u ahaa iyo ummadda Soomaaliyeedba uu samir iyo iimaan ka siiyo.
Kullu nafsu daa'iqat almowt. Waxaannu joognaa airport-ka Garoowe. Waxaa maanta laga soo dejiyey meydkii Garaad Maxamuud Cismaan Mashqare. Madhinta waa Ilaah, qof walibana waa dhimanayaa, kullu nafsu daa'iqatulmowt weeye. Laakiin miisaan culus oo aad u ballaadhan ayaa ka degey oo ka, maxaan idhahdaa, ka dhinmay oo Ilaahay oofsaday dhammaan ummadda Sool, Sanaag, Cayn iyo ummadda Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba. Wuxuu ahaa qof xalaalah, wuxuu ahaa nin Ilaahay weyneeya. Muddaannu annagu meel wada degganayn, waxaan markhaati Ilaahay uga ahay oo Ilaahay la hortegayaa inuu ahaa nin digriga Ilaahay weyneeya oo islaam ah oo aan calaamatul munaafaq lahayn. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay jannadii Fardowsa uu maqaam uga dhigo.
Ilaahay ha u naxariisto Sheekh Garaad Maxamuud Garaad Cismaan oo maanta meydkiisii la keenay airport-ka Garowe. Insha Allahu garaadka berrina waxaa lagu aasayaa, haddii Alla idmo, Arbaca magaalada Carooley subaxnimada. Guuray ku tegayaan haddii Alla idmo. Ciddii kale oo danaynaysa inay aaskiisa ka qayb gasho, berri subax Carooley ayay maaragtay lagu aasayaa. Ummadda Soomaaliyeedna dhammaan waa uga tacsideynayaa meel kastay joogaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Jannatulfirdowsa ha ka waraabiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa raalli ahaanshihiisa iyo inuu ka badbaadiyo cadaabulqabri iyo cadaabunaarkaba.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa airport-ka Garowe Maxamed Abshirne soo gaadhay meydkii Garaad Maxamuud Cismaan Mashqare. Aanu salaatu jinaase ku tukannay. Ilaahay ha u naxariisto garaadka, Ilaahay janna fardowsa ha geeyo. Garaadku caawa tallaagad baa la gelinayaa, Garowuu joogayaa meydkiisu oolayaa. 6da subaxnimona insha Allah waa la qaadi doonaa, Caroole baa lagu aasi doonaa berito ilaa 3 9ka subaxnimo meelahaas. Ummadda Soomaaliyeed, ehelka iyo qaraabada iyo nafteeda waa uga tacsiyanaynaa, iyo ehelkii iyo qaraabadii qabanqaabadiisa iyo aaskiisa iyo waqti meelaha faraha badan uu soo maray intaba ka qayb qaatay, aad baan uga mahad celinaynaa.
Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, Telefishinka Saab, Garowe.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.